Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa dhammaan howlwadeenka Radio Daljir ee Burtinle. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda muslimka ah, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda dadweynaha degmada Burtinle. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta oo ay tahay taariikhdu 23-ka bisha saddexaad 2023, oo ku beegan 1da Ramadaan ee 1444 ee hijriga, waxaa da'ay degmada Buurtinle ka da'ay roob aad iyo aad u badan oo mihigaan ayaa ka da'ay magaalada gudaheeda iyo hareeraheedaba ka da'ay. Roobabkaasi meelahay u badan yihiin oo ay xoogga u qabteen waxaa ka mid ah magaalada Jalam oo ka mid ah degmada Buurtinle. Jalam xalay waxa weeye 8dii fiidno waxaa qabtay roob fiican. Kadibna markii roobkaasi kacay dadku ay hurdada isu diyaariyeen, 11kii marka la gaaray ama xilligii la seexday, waxaa yimid biyo socda oo diiqalya ayaa yimid oo aad iyo aad u weyn oo u fara badan, xaddi waxa weeye saa'idana ku socda. Biyahaasi waxay maasheeyeen magaaladii, waxay galeen guryihii, waxay galeen ganacsi, goobihii ganacsiga. Ilaa haddana waxay qaadeen baabuur, waxay qaadeen waxa weeye containers iyo alaab iyo baabuur baakinada yaalay ay boosaskooda ka kaxeeyeen, meelo kala geeyeen. Aad iyo aad biyahaas khasaare u geysteen. Ilaa hadda khasaaraha hordhaca ah oo ama xogta hordhaca aan hayno oo maamulka deegaanka iyo dadweynaha deegaanku ay noo sheegeen wax ka mid in arigii magaalada ku xidhaysan magaalada gudaheeda lagu haystay waxa weeye waxay dhimasho badan soo gaartay oo waxa weeye uu aad iyo aad arigaas roobka u laayay. Khasaare nafeed oo dadka bini'aadanka maanu maqlin ilaa hadda. Meeshaasi dhibaato weyn baa ka jirta. Jalam saameyn weyn bay ku yeelatay. Baabuur taraag ah oo waxa weeye baabuurta waaweyn oo safraysay ilaa laba gaari oo dhacay baa jira oo roobkaasi waxa weye biyahaas ay sababeen inay qallimaan. Waxaan hadda taagannahay oo joognaa deegaanka Xaarxaar. Waxaa maraya halkaas biyo xoog leh ayaa maraya, buundooyin ka gudbaya. Biyahaasi dhanka Buurtinle ay usoo socdaan. Waxaa sidoo kale ku jira xilligii roobka oo bilow ah, saacad walbuu roobku di'i karaa, meel fog mid ka daayna biyihiisaa imaan kara. Goobta laftigeedana waxa weye roobku waa ka curan karaa, Ilahay xilli kastuu keeni karaa. Waa nimco, Ilaahay baa mahad iska leh, kuna mahadsan deeqdiisa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Iyadoo maanta Rabadaana inuu Rabadaanka ka hor Ilaahay roobkii raxmadiisa keenay, iyadoo maalmo ka hor jawi kuleyle lagu jiray, in roobkaasi uu maantana dee waxa weeye meel walba biyihii marayaan oo miyi iyo magaalaba xareed iyo barwaaqo iyo caano iyo hilib lagu soomi doono haddii Ilaahay idmo. Ilahay baan uga mahadnaqaynaa. Isla markaas waxa weeyaan roobku mar kasta uu yimaado hadda waxa weeye wuxuu wataa saamayntiisa dhinaca kale. Waxaan rabnaa marka aan dadweynaha rabnaa inaan la wadaagno in laga feejignaado saamaynta roobka uu leeyahay iyo waxyeelada biyuhu ay yeelan karaan, in laga sii tabaabushaysto, laga feejignaado, gaar ahaan biyaha hadda socda magaalada. Biyahan magaalada inay gaaraan baa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa biyo kaloo hadda inaan ogeyn jihooyin kale in magaalada uga yimaadaan. Roobku dhinacyo badan buu xala ka daayey. Marka waxaan rabnaa dadka inaanu ilaa hadda xogtaan hayna la wadaagno, ay feejignaadaan. Magaalada gudaheeda ganacsigu waxa weeye waa biyuhu way saameeyeen, roobabka yar baa saameeyey. Roob weyn hadduu yimaadana dee saamayntu sida Jalam oo kale inay noqoto waa macquul. In marka dadku iska aruuriyaan alaabahooda, ka aruursadaan wixii ay inta ka diyaargaroobi karaan ka diyaargaroobaan, ishana ku hayaan, feejignaadaan. Waxaan kaloo baraarujinaynaa, maanta waa maalin Khamiisa, berrina waa Jimce. Dhallinyarada iyo carruurta waxay aadaan dabaal, waxay aadaan baraagaha, waxay aadaan buundooyinka lagaha meelaha biyo socdaan. In carruurtana aad iyo aad isha loogu hayo oo lala socdo dhaqdhaqaaqooda, oo waxa laga yaabaa meel yar iyagoo ku dabaalanaya ay ku dabaalan karayeen in biyo badan ku yimaadaan, markaasna ay halis galaan ama ay waxa weeye ay ku dhintaan ayaa dhici karta. Marka taasna in carruurtan aad iyo aad loola socdo dhaqdhaqaaqooda, magaaladana lala socdo guud ahaan, ee la feejignaada insha Allah xilliga hameenka iyo xilliga maalintaaba. Intaasaanu fariin diraynaa haddii Alla idmo. Roobkuna de kolley xilli kasta wuu di'i karaa, wuuna soo badan karaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dadweynuhu inay dee dabcan roobka ugu da'ay deegaanka way iska warqabaan, way iska warhayaan, laakiin qof walbaa kama warhayo sida roobku yahay. Biyahaas marka hadda aan dul taagannahay oo soo socda oo pressure iyo xawaare xoog la ku socda.
Dhul ballaaran oo kilomitraana maraya waxa weye waxay kusoo wajahan yihiin magaalada. Marka insha Allah intaasaanu baraarujinaynaa ka maamul ahaan, wixii aan qaban karna waa qabanaynaa, laakiin biyahani runtii maahan biyo la maarayn karo oo cid ay wax ka qaban karto. Ilaahay waxaan ka rajaynaa insha Allah inay maaragtay khayr noqdaan. Dadkana waxa weeye qof waliba uu feejignaado haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin mar kale.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.